Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Warbaahintu maray la dhex martay magaalada Hargeysa qeybaheeda kala duwan oo ay mikrofoonka ku weydiinaysay bal siday u arkaan ascaartan iyo maciishadan iyo sixir bararkan cirka isku shareeray een maalina maalin ku diray, oo aynu u taagnayn shalay oo keliya batroolka marka 5ta litir lagu shubanayay gaadhiga oo ahaa 52,000, maantana waxa uu marayay 55. Waa shalay iyo maanta. Muwaadinkan waxa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa afar hudheel. Waxa uu ka hadlayaa hudheeladiisaasi wuxuu ka faa'iiday iska daayo habeen walba kabista iyo inta uu casaan galo ama deficit uu ku jiro. Xukuumadda iyo mucaaradada iyo dadkuna waxay ku mashquulsan yihiin noloshooda iyo arrimihii bulshada ee aasaasiga ahaa iyo daryeelkii dadka. Wixii markaa ka saarnaa waxaan ahayn oo ah in lagu mashquulo siyaasad. Muwaadinkan wuxuu leeyahay cidda la weydiinayo dadkan mas'uuliyaddoodu, madaxweyne waa adiga, waa xukuumaddaada. Waxaa la doonaya intaad ku mashquul lahayd wax kale inaad ummadda hoos loo eego. Haddaynu soo qaadano halkudhigii ku jirtay heestii Cumar Dhuule Cali, magarba ummadiyo garaadka qabtaa, ruuxii gabanayn gugeedu dhammayn falaaro lagu gano nafteeda gubiyo in lagu gembiyaa goda aakhiro. Taa waxaa ka dhigan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee doc kasta ay kaga soo faruurantay qaybaha kala duwan ee culayska ah ee yacni baaxadda leh ee ku habsaday dadkan, cid uga dareen celisa ama la danqata ama la dareenta oo dhinaca dowladda iyo mas'uuliyiinta ah oo laysla eego arrinkan waxa sababay ilaa iyo hadda xukuumadda kuma fadhiisan, laakiin waxay soo kordhisoo keliya inay joojiso mashaariicihii, taasoo iyaduna dhinac kale ka sii shidaysa hawsha. Bal aynu dhegeysano. Waa Biji Media kule, fadlan ka faa'iidayso hawshan, kumadka ka dhiibo wixii markaasi hawla ee halkaa inu dhex taalana raygaaga ka dhiib, bulshadana uga sii gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Afar hudheel baan haystaa. Afartaa hudheel waxa aan iibinayo habeen kasta minus waxaan sameeyaa milyan milyan ama min 800. Ilaah baa igu og, imanka mid baan ka soo baxay ilaa 1,200,000 baa khasaare noqday. Waa sixir bararka magaalada jira. Qof aa wax ku kordhiyo oon islaa maanta waa dadka ay hareero toban. Haddaan 1000 shilin ku kordhiyo nin iibsan karayaa ma jiro. Bariiskii aan $25-ka ku bilaabay 68 buu maraya. Saliiddii 16-ka kaan ku bilaabay 45 bay maraysaa. Neefkii geela hash 11 milyan buu maraya. Marka laga eego muceeshadda dowladdaa la weydiinaya inay ku mashquusho maaha xisbi iyo siyaasad iyo boroba maaha, waa inay noloshii bilowaadanka Ilahay u xilsaaray la weydiinaya ku mashquusha. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waa inay hoos u eegtaa dadkeeda danyartaa. Inantaa ariga iibinaysaa 800,000 iyo 900,000 buu ku maraya. Qaar baa 1,200,000 saaka la siin dul taagnaa. Muceeshadna way ka doonaysaa, carruur bay haysaa, reer bay ka timi. Inantii tamaanada iibinaysay waxaa la leeyahay shidaalkii baa $11 11,000 maraya. Anu gaaraan imika ku shubtay, saacad baan taagnaa, waxay malaa kaalinta way khaldantay. Saddex kaalmood baan maray, waataan ku wax ku soo qaadayay. Saddexdii kaalmood markaan maray kaalin waliba waa caynkaasay tiri. Saddexdii kaalmood kaalin waliba waxay ku tiri halka litir waa 11,000. Saddexdii kaalmood kaalin waliba waa 11,000 bay tiri. Waan ku shuban kara, waa 3 litir baan ku shubtay. Saddexdii litir baan dooxa agtiisa ku taaganay. Inan yar baa ku shaqaysanayo halkan ay taagayin oo baabuurtii ku shaqaysanayaan. Qofkii waxay ku qaadaan ma hayaan. Nolosha bilow aadanka maanta madaxweynaha la weydiinaya, mas'uuliyiintaa la weydiinaya, siyaasad bay ku mashquuleen. Dadkooda ha eegaan, ummadooda ha eegaan, cashuurta ha u jebiyaan, ha ka warhayaan. Yowmalqiyaamaha waa la weydiinaya, maalinta Ilaahay la hortaagay waa la weydiinaya. Waxay ka hadlayaan wixii loo weydiin lahaa maaha. Maanta dadku waad aragtaan, bal dumarka dhex mar. Haddaad dumarka dhex marto waad yaabi. Raggu weliba waabu ladeeya. Dumarka dhex mar, halkaa fadhiya carruur ka yimi ee nusaacad laga doonayo ee raggoodina bilaa camalka yahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha muceeshadda hoos eeg oo ummadda hoos eeg oo dadka ka warhay.